Dufcaddii 25aad ayaa ka qalin jebisay maxadka tababarka caafimaadka ee Xaaji Cabdi ee ku yaala magaalada Garowe, waxaana munaasabadani ka soo qayb galay maamulka maxadkaasi, macalimiin, waalidiin iyo xubno kala duwan. Intii munaasabadani socotay waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha ardaydan qalin jebinaysa iyo maxadkani. Ugu horeyna waxaa halkaas ka hadlay maamulaha maxadkaasi Ismaaciil Xaaji Cabdi, waxaanu tilmaamay dhinacoodiiguna waxaa halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey xubno ka mid a macalimiinta maxadkaasi, mas-uuliyiin ka socda jaamacado kala duwan iyo ardaydii wax ka baranaysay maxadkaasi caafimaadka, waxaanay tilmaameen.
Waxa weeyaan maanta iyo xafladdan ballaaran dufcaddii 25aad ee macadka Xaaji Cabdi. Macadka sidiisa waxaa la aas aasay idabada loo aasay 1995-tii. Waad dareemi kartaan 20 iyo dhowr sano ayuu maanta marayaa macadkan furnaanshihiisa. Waa macadkii ugu horreeyey ee laga furay Puntland oo bixiya mawaadaadka caafimaadka. Maantay waxa weeyaan intaasoo ardayda ka qalin jebisay. Marxalada adag buu soo maray, sababtoo waxaa weeyaan iyadoo wuxuu soo maray dadka ama macallimiinta xirfadlayaasha caafimaadka ee aada u yaraayeen. Wuxuu soo maray shaqaalaha ama xirfadlayaasha caafimaadka aada u yaraa uu soo maray, taasoo ujeedooyinka loo furay ahayd macadkan.
Anagoo ku hadlaya magaca dhakhaatiirta macadka Xaaji Cabdi wax ka dhiga, run ahaantii farxaddan qiimaha leh waa la wadaagaynaa ardayda. Waxaana u dardaarmayaa inay waxbarashada sii wadaan.
Caafimaadku, jirka caafimaadku in la barto caafimaadka waa lagama maarmaan, waa waajib. Waxa weeyaan cilmigu waa waajib in la barto. Waxa weye waddan wuxuu ku hormaraa, magaalo waxay ku hormardhaa, guri wuxuu ku hormaraa cilmi.
Ardada Xaaji Cabdi jaamacadda waa nagu yimaadaan, waxay ka mid yihiin ardada jaamacadda. Soo dhoweyn gooniyaan u samaynaa. Haddana waxaanu rajaynaynaa tii iyo mid ka ballaaranba inaan idiin samayn doono, insha Allahu tacaala.